Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhugasho oo aan qaybtan idinkaga soo tabinayna magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Waxaana marti iigu ah Axmed Maxamed Sheekh Nuur oo ah aasaasaha book fairka ama bandhiga bugaagta ee Gothenburg iyo ay qabanqaabiso madbacadda Shabeelle ee bugaagta daabacda. Axmed waa qoraa, waana maxay ahayd nin oday ah oo waayojoog ah, xilligii barisamaadkana waddanka kasoo shaqeeyey, qurbahana xilli hore soo galay. Waxaana kala sheekeysan doonaa waxyaaba fara badan oo aan isleenahay bulshada faa'iide ayay u yeelan doontaa. Axmed, soo dhawo.
Cabdinuur, aad baa umahadsan tahay. Adiguna kusoo dhawow Sweden, Gothenburg iyo Shabeelle Bookshop.
Waa ku mahadsan tahay inaad xaruntaada nagu soo dhaweyso oon maanta kugu wareysano. Xamar waxaad kasoo tagtay adoo afro leh ayaad kasoo tagtay, laakiin dee yani nolol baad halkaad ku haysatay, waxbarashaad ku haysatay, shaqaad ku haysatay xilligaad kasoo tegaysay. Si dadku ay inoola qabsadaan, Axmed waa kuma?
Axmed waxa weeye otora Axmed Maxamed Nuur, Axmed Maxamed Sheekh Nuur. Wuxuu ku dhashay degmada Baardheere, aabihiisna wuxuu ku dhashay degmada Goob Weyn. Marka meaningkeeda waxa weeye awowahey baa meesha yimid waaye, dhulka Jubbada Hoose la yiraahdo ama Jubbana hadda loo yaqaano. Waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho yaraantaydii. Markii dambena waxaan tegey, aabahay baa booliis ahaa. Sharciga booliiskana wuxuu dhigayaa in askariga booliiska ah labadii sanaba in la bedelo. Marka aabaa Kismaayo loo bedelay, kabacdina Kismaayo noo tagnay. Kismaayo waxaan kaga soo baxay dugsiga dhexe, kadibna macalimiintii loo qaatay primary schoolka inay dhigaan baan ka mid ahaa. Kadibna waxaanu dhiganay courses 2 sano ah oo macalinimada lagu qaato oo secondary level camal ah, si kuliyadda Lafoole loo galo. Halkaa markay marayso ayaan anigu shaqadii ka tegey. Waxaan u wareegay, waa kama tegey, waa ka wareegay, waxaan u wareegay rugta ganacsiga. Macalinimada waxaan ahaa macalin xisaabta dhiga, jecelna afka Ingiriisiga inuu ku daro labadaa maado inaan dhigo, laakiin aad baan xisaabta u jeclaa waqtigaa. Run ahaantii waxaan kaloo markaan wareegayey, bilxaqiiqa waxaan u socday inaan Lafoole galo. Marka waxaan isiray macalinimada amaad ka yara wareegtaa, meel kale aadaa. Marka halkaasay noqotay inaan wasaaradda waxbarashada ka wareego, u wareego wasaaradda ganacsiga. Marka wasaaradda ganacsigana waxay igu meelaysay rugta ganacsiga, waa 80-aadkii. Markaa halkaasaan marka Axmed way ka bilaabatay noloshii ahayd shaqada, waxbarashadii oo lasii wado, laakiin ah mid dadaal uun qof ahaaneed. Kadibna waxaa la iis diray scholarship oo Jarmalka ah.
Deeq waxbarasho.
Deeq waxbarasho 6 bilooda oo aan soo baranayo statisticska sida loo sameeyo oo computerized ah xilligaas. Waxaan mas-uul beriga markaan shaqeynayo, waxaan mas-uul ka ahaa xoolaha dhoofa dalka statistikadeeda, ninka qoraan ahaa. Markaan shaqada bilaabay rugta ganacsiga, shaqadaasaa ahayd shaqadii ugu badnayd aan qabto. Laakiin waxaan ahaa trade information officer, nin ka mas-uula ganacsiga informationkiisa.
Xogaha ganacsiga.
Ha ay u baahan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, cidda siisa dalabyada ka yimaada dibadda, ha ahaato xoola, ha ahaato argoosto, kalluun, beeyo, harag, shirkadaha soo codsada oo dibadda oo Soomaaliya ka soo codsada, cidda ay ku soo dhacaan informationkaas ama xogtaas waa aniga xilligaas, dabeedna u gudbiya ganacsatada Soomaaliyeed. Marka hawshii aan ugu badnayd oo aan dalka Soomaaliya ka qabtay taasay ahayd. Runtii aad baan ugu maaragtay raalli ka ahaa inaan hawshaa qabto. Markaan Jarmalka tegey oo waxbarashadii dhammaatay, ma aanan soo noqon.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado, saad sheegta waxaad ahayd qof ururiya ama sameeya xogaha xoolaha dalka ka dhoofa. Sanadkan Soomaaliya waxay noqotay dalka ugu xoolo dhoofiska badan Sacuudiga u dhoofiya, waxayna kala wareegtay rikoorkaas dalalka Australia iyo Sudan. Dagaalka Suudana laga yaabaa inuu qeyb ka yahay. Marka xageen ka joognay? Ma sidaasoo kale aan u ahayn dal aad wax u dhoofiya oo dalalka kale ka horeeya?
Run ahaantii haa. Xoolo dhoofinta Soomaaliya waxaa laga dhoofin jiray Kismaayo, Muqdisho iyo Berbera. Waxaa jiray marka dekado yaryaroo Boosaaso, Laasqoray, Maydh, iyaguna ariga laga dhoofiyo. Xoolahan lo'da waxaa laga dhoofin jiray Kismaayo iyo Xamar qayb ka mid ah. Geela waxaa laga dhoofin jiray Berbera, laakiin ariga intiisa badan dekadaha waaweynaa laga dhoofin jiray, kuwa yarana waa laga dhoofin jiray. U badnaayeen Boosaaso, Laasqoray, Maydh.
Marka Boosaaso xilligaa lama maalgelin, lama ballaarin dekeda.
Deked ma lahayn markaa. Laba jeeraan tegey, u tegey shaqo, labada jeerba deked ma lahayn, laashash bay lahayn lagu qaado xoolaha.
Marka dowladda kacaanka sanadihii dambe hormarisay wadada dheer iyo
Waxaan malaynayaa 89-kii meelahaasaan malaynaya dekedaha iyo waxaa.
Axmed, aan usoo noqono, waxaad mas-uul ka tahay oo oday u tahay shirkadda isu keenta qoraayaasha sanadkiiba mar dalka Sweden, magaaladan Gothenburg. Bal wax nooga sheeg, goormay kugu dhalatay inaad dadka qalin maalka ah iyo dadka suugaan leedahay inaad isu keento ood si sanadla ah u martigeliso?
Run ahaantii aad baa mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Su-aasha waxay ka bilaabanaysaa 2010-kii bay soo bilaabanaysaa. 2010-kii waxaa magaaladan ka jiray jaaliyad la yiraahdo Puntland Development Organization, Puntland Community Organization. Marka organizationkaas ayaa wuxuu fikirka waxaa keenay nin odaya. Wuxuu yiri, ma la samayn karaa jaaliyaddu fikrad ay leedahay oo beerka sameed ah, shaqa ah, la qaban karo? Marka arrinkaas oo ah bandhiga buugaagta afka Soomaaliga ba anagoo shaah cabayna oo makhaayad fadhina laga wada hadlay. Dabeedna halkaasay sheekadaa ka bilaabatay. Sheekadaa marka waxay socotay 3 sano meelaha ilaa 4 sano. Kadibna ururka dhexdiisii baa khilaaf ka yimi, kadibna halkaasay ku istaagtay arrinkaa. Dabeedna anigoo arrinkaa aada usii jecel inaan sii wado oo jecel inaan book fairkii iyo literatureki Soomaaliga sii wado, ayaa 2016-kii, maadaama 14-kii shaqada aan qabanayna ay yara istaagtay, 15-kii oo dhan waxaan ku maqnaa fikir ah sidee baa ku horumarin kartaa afka Soomaaliga iyo bugaagta Soomaaliyeed. Waxaa ii soo baxay markaa inaan sameeyo Shabeelle Bookshop 2016-kii. Dabeedna mar labaad bay markaa hawshaa bandhigii bugaagta afka Soomaaliga dib u curtay iyo Shabeelle Bookshop oo shaqadaa qabanaysa ilaa 2016-kii ilaa maanta. Marka laga saaro xilligii corona, adigu 20-kii, 21-kii marka laga saaro, iyo 22-kii laftigeeda, saddexdaas sano marka laga saaro, barnaamijkaas wuu qabsoomayey, xilli go-aanna wuu qabsoomayey. Wuxuuna loo yeeray dadkii aan isniraahno eliitka ama dadkii mudnaa oo qoraayaasha Soomaaliyeed ahaa baynu u yeeri jirnay. Dabadeedna halkaasaanu barnaamijka ka wadnay.
Waa shaqo aada u fiican, waanu kugu bogaadinaynaa. Adiga ka qoraa ahaan, ma jiraan sheekooyin, ama ha ahaadaano kuwa la yiraahdo sheekooyinka fictionka la yiraahdo ama mala awaalka, kuwa taariikhda, ma ku noqotay diiwaankaaga oo wax ma ka samaysa?
Bilxaqiiqa waa runtii haa. Waxaan sameeyey buug hadda aan gacanta ku hayo oo dhammaada oo soo baxaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dhowaan. Wuxuuna ka soo baxayaa Wuxuuna ka soo baxayaa dhowaan. Waxaan jeclahay inuu soo baxo sanadka cusub. Waxaa la yidhahdaa Lamaanihii Beledweyne. Mid kaloo isagana socdaa jira oo la yidhahdaa Falkiso. Mid saddexaadaa jira isaguna oo bilowday oo la yidhahdaa Gar iyo Garsoor. Saddexdaa buug baa iminka gacanta lagu hayaa. Waxaan u malaynayaa marka kan ugu soo horeeya inuu noqonayo Lamaanihii Beledweyne. Ayaa waxaad moodaa inuu xiise leeyahay nin aan reer Beledweyne ahayn oo Beledweyne wax ka qoraya. Run ahaantii bilxaqiiqa waa ka soo shaqeeyey 84-tii magaalada Beledweyne. Qisaduna markaasay jirtay, waana qiso dhaba, qiso malawaala maaha, waa qiso dhaba, Lamaanihii Beledweyne. Laakiin aad waxaan u jeclaystay magaaladii iyo qisadaas oo iswaafaqay. Marka maskaxdeeda ka bixi weyday xilligaas iyadoo igu dambeysay Beledweyne ilaa maanta. Marka wax badan baan ku taamayay inaan soo saaro Lamaanihii Beledweyne. Rag badan oo qoraayaal Soomaaliyeed oo aan la sheekaystay waxay yidhahdeen, "Maxay usoo bixi laadahay?" Marka way soo socotaa.
Marka adoo Goobweyn ku dhashay iyo adoo Baar Dheer ku dhashay, aabahana Goobweyn uu ku dhashay, iyo Hadraawi oo ka yimid, maxay ahayd, Tog Dheer, isku sibaad Beledweyne uga hadlaysaan waa.
Absolutely, jacaylkii Beledweyne.
Lamaanihii Beledweyne.
Lamaanihii Beledweyne.
Beledweyne magaalo lala xiriiriyo integrationka iyo xadaaradda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo hogaaminta intaba ayay tahay. Waa rajaynaynaa buuggaas in laga bogan doono. Laakiin filmaanta waxay leeyihin boorsamiindo wax la yirahdo ama trailer. Wax yar oo boorsamiindo ama naga siin kartaa buuggaas sida u ekaan karo?
Sax waay, ha, waa idinka sii Cabdinuur, aad bay su'aal fiican waay runtii. Waxaan galab ka maalin maalmaha ka mid ah ama galab ka mid ah ayaa lamaanihii oo intay ka soo baxeen shaleemada Sheekh Cali Jimcaale oo u socda gurigooda oo ku yaalay xerada Lamagalaan.
Lamagalaay bay degnaayeen. Cali Jimcaalena wuxuu ku yaalaa Buundaweyn buu yuu ka soo xigaa dhanka galbeed.
Ha, waa markay shaleemada ka soo baxeen ayaa roob da'ay. Roobkii marka dadkii waa kala carareen, roobka laga kala cararay, laakiin lamaanihii ma ay carareen. Roobkii baa ku da'ay. Inuu roob da'ayo in kale shaki baa kaga jiraba iyaga, saan qiyaasayo runtii. Laakiin gabadhii baa qoyday. Laakiin waa aragti runtii qurux badan, labadii qof oo lamaanaha ahaa inaysan arkaynba waxa dhacaya.
Roobka da'aya.
Ha.
Marka ma taagan yihiin, soo socdaan?
Waa socdaan. Marka dad socda oo isku mashquulsan oo iyaga sheekaysanayo inuu roob da'ayo iyo inay gabadhi qoyday iyo in kale iyo waxaasoo dhan war looma hayo waxaasoo dhan. Marka jacaylka jacayl aad u adag buu ahaa.
Adiga marka ma muuqaalkaas kuu muuqday dadkaa roobka ku dhex socdaad wax ka qoraysaa, mise dadki waa la macaamishayoo aqoon baad isu yeelateen?
Markii dambe haa. Habeenkaasi igu dhalatay maaragtay inaan dadka sidaa u mashquulsan oo inaan bal iyagana barto, raadiyo, wax ka qoro.
Buugga kale ee muxuu yahay, Xog iyo Garsoor iyo Gar iyo Garsoor?
Gar iyo Garsoor wuxuu ku beesgaraysan yahay dhaqanka yaga ah gar in la qaado, miyigana ku salaysan, iyo garsoorka oo magaalooyinka sharciyada iyo nidaamka iyo kood binaalaha iyo maxkamadaha iyo baa kala duwan siday u shaqaynayaan. Wuxuu ku kala duwan yihiinna waxa waaye, gartu nin baa nin dilaya ama nin baa nin dhacaya, xoolo ka dhacaya. Odayaal baa gar fariisanaya geed hoostii, arrinkaasay kala gurayaan, garta ka qaadayaan. Wax waraaqa iyo wax la kala qoranayana midna ma jiraan. Ninba ninka ragga ka mid ah ayaa waxa dhan dusha ka haya, wixii lagu heshiiyey, wixii lagu gartamay, wixii oo dhan nin baa mas-uulka ah. Marka magaalooyinka marka la yimid, marka Soomaalida magaalooyinka soo galeen, Waxaa yimid waxa la yidhaahdo shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn, iyo qofka waa la xirayaa, iyo qof hadduu qof wax ka xaday, iyo qof hadduu wax ka dhaco, iyo booliiska la imaanaya, waa la xiraya. Marka labadan arrimood baa la iswaafajin Soomaaliya. Qofkii magaalada joogay marka, for example, waxaa ka mid a qiso ka mid a ayaan wax yar ka taabanaya. Laba nin oo walaala ah baa nina miyigu degan yahay, nina magaaladu degan yahay. Ninka magaalada degan magaalada markuu degan yahay, ninka miyiga degan wuxuu degan yahay Mudug baadiyaheedu degan yahay. Labadaa ninoo walaalaha ah waxaa dhacday qiso. Ninka miyiga jooga gabar uu dhalay baa lala baxsanaya, nin reer miyiga la baxsanaya, masaafaysanaya. Markuu ogaado gabadhii guriga aysan joogin, wiiluu adeer yahay, wiiluu walaal uu dhalay buu wuxuu odhanayaa: "War adiga ma ujeeda? Haa, iyo adiga baxa oo ninkina soo dila, gabadhina ii keena." Ninkii iyo gabadhii oo geed fadhiya oo aan weli gaarin wadaadkii meherin lahaa ayaa la qabanayaa. Odaygii wiilkii lama dilaya, waa la keenayaa, guriguu ku xiranayaa wiilkii, lugta intuu ka xirto buu geed ku xiraya. Waxaa isweydiinaysaa marka ninkaa odaga ah sharciga u banaynaya inuu ninkaa xiro ama dilo ama wiilasha ay dilaan ama uu xirto? Sharci shaqadiisa maaha. Halkaa markay marayso marka baa ninkii walaalkii ahaa isaga oo marka deganaa gabaruu dhalay baa la masaafaysanaya. Wuu baxayaa, booliisku u tegaya, wuxuu leeyahay: "Gabadheedii nin baa masaafaystay baa laygu yiri, gabadheedii baa rabaa." Laba xidiglaha booliiska ee saldhigga booliiska marka jooga laba askari oo booliis ah iyo gaari Land Rover ah buu dirayaa. Ninkii oo Wallaweyn gabadhii raba inuu mehersado baa lasoo qabanaya iyo gabadhii waxaa la keenayaa saldhigga. Taliyaha saldhigga laba xidiglaha ah wuxuu u yeerayaa odaga, wuxuu yiri, wuxuu leeyahay: "Waxaan wareysanay gabadhii wiilkii. Gabadhaada wiilka waa jeceshahay, laakiin wiilku wax ma haysto. Talada aday kuu taallaa." Odaygii markaa wuxuu leeyahay: "Okay, labadooda ma la hadli karaa?" Haa. Wiilkii buu wareysanayaa, wuxuu leeyahay: "Adeer, iskuulka marka ka wada baxdaan," labada waa arday waay, labada ismasaafaysanaysa, "iskuulka markaa ku baxdaan ka baxdaan, anaa idinka bixinaya kharashka, idin dhisaya." Marka labadaa nin Soomaaliya ku wada nool yihiin, nina sharciga gacanta ku wato, hadduu qofku rabo xiranayo, qofku rabo dilayo, nina wuxuu tegey sharcigii iyo nidaamkii booliiskii uu tegey. Marka labadan gartina meeshay taallaa, oo marka dambe waxaa imaanaysa ninkii la xirtay reerkoodaa imaanaya, gar baa la gelayaa, sababta wiilka loo xirta waa maxay, odayaal baa soo fadhiisanaya. Laakiin ninkaa kale sharcigii dawliga ah ayuu maray. Marka labada nidaam oo miyiga iyo magaalada yaalay baa aada u kala duwanaa. Marka wuxuu ka hadlayaa buugga waa arrimahaas.
Dibaan kaga iman doonaa sida la isugu waafajin karo buuggaas Soomaalida ku nool qurbaha ee weli gartii geedkii wax ku xalisata. Laakiin haddaan dib ugu soo noqono barnaamijka Soomaaliya, waxaad ka soo tagtay adigoo madax ah oo dowladdaada kusoo dirtay oo shaqaysta oo mushaar qaata. Germany baa timid, waxbaad baratay, wadankii kumaadan noqon. Ma waxaa jirtay hiyikac iyo maandareer dhalinyarada Soomaaliyeed haysatay inay qurbaha aadaan, mise waxaad dareentay meeshaan inaysan sii soconaynin? Ma tuhun baa ku galay dalka inuusan xaalkiisu fadhin?
Run ahaantii ha, waxayna ahayd 85-kii intaanan bixin ka hor ayaan Makal Mukarama Hotel oo markaa aada popular, dadku aada ugu badan yahay, kafeega laga cabo, kafeegiisa wanaagsanaa lagu sheekaysan jiray, baa ninaan saaxiibana waxaan ku yidhi: "Niyahow, waddankan waxaan u malaynaya inuu qarxayo." "Maxaa ku tiri?" buu yidhi. Waxaan dhahay: "Xoogaa waddankii meelo badan dowladdu Wax badan oo mas-uuliyaddeedii ay ka baaqatay baa jira. Dalku marka hore waa is haystay, hadda wuu furfurmay. Wuxuuna furfurmay markii dagaalkii Etoobiya lala galay wixii ka dambeeyey. Marka waxaana ra'yigaas iga aragtidaas aan ka helay waxay ahayd markii la sameeyey qafaalka dadka, markii la qafaalay. Qafaalku wuxuu ahaa fikrad, ma garanayo sababta keentay in dad masaakiina ama shacaba oo aan dowladdu u shaqeyn inta la qafaalo askari laga dhigo. Ama waxa mid waan fahamsanaa oo ah macnaha askar badan baa naga dhimatay, askar ha la qoro. Marka qaabkii loo qoraayey baa wuxuu noqday qaab qafaal ah. Qafaalkaas wuxuu keenay marka dad badan oo miyiga joogay inay magaalooyinka soo galaan. Taasaa waxaan marka dareemay in uu dagaalkii wixii ka dambeeyey hub badan uu gacanta u galay dadka reer miyiga ah. Askartii berigaas soo noqotay oo ka soo noqotay dagaalka intooda badan waa la waayey sida igu maqaala ah. Marka arrimaha waxay dareensiiyeen xoogaa hadduu shacabka Soomaalida ay hub helaan, dowladdu way ka hor imaan karaan. Explosionka halkaasu ah qaraxa marka aan isleeyahay meeshu ka dhacay. Marka aragtida noocaasa, marka ninka aan saaxiibkay wuxuu igu yidhi, "Niyow, dadka amaa ka horeysaa?" Waxaan ku yidhi, Magaalada Muqdisho fiiri," aan ku yidhi, dhaqdhaqaaqa ka jira keliya. Dadki waa baqayaan magaalada jooga, magaalada Xamar oo almost 500,000 ku nooshahay berigaas ama 400,000, dadku waa baqayaan. Habeenkii fiidka horaa loo seexdaa, waa la baqayaa. Yaa laga baqayaa marka? Cidda laga baqayaa ma dowladdaa laga baqayaa mise dad kalaa laga baqayaa? Marka arrimahaasaa jiray oo guuxa dadweynaha ah. Waxaa intaa ku darayaa nin oday oo sarkaal ahaa oo nabad sugid ahaa oo aan qurbaha isku baranay oo sheeko igala xiriiray oo ahayd igala iiga sheekeeyey oo ahayd in caasimadda laga dhigo magaalada Marka, dowladdu ay u guurto Marka, laakiin caasimaddu ay noqoto magaalo ganacsi oo maaragtay businesska iyo safaaraduhu ay joogaan, laakiin dowladda wasiiradeeda xafiisyadeeda ugu waaweyn inay xaggaa tagaan. Marka uu isaga u arkayey aragti ah, waxaan filayaa xilligaas waxay ahayd buu yiri 80-aadkii. Marka wuxuu yidhi, waxaan tala ahaan ugu soo jeediyey madaxweynihii Soomaaliya in halkaa loo guuro sida dowlado badan ay sameeyaan. Dowladda meel degeysa, caasimadda waxay noqonaysaa meel business ah. Marka bilxaqiiqa magaalada Marka isagu marka wuxuu ka hadlayey nuxnuxda dadka iyo deegaanka iyo dad baa deegaanka iskale jecel inay yidhaahdaan deegaankan dulm baa ka jira. Marka wuxuu ku xaqiijiyey arrinkaas markii uu la siiyey dhul oo goof ah oo dowladda hoose soo siisay baa waxaa lagu yiri, isagoo warqadii haysta oo dhulkii loo cabirayo, waa 80-aadkii, baa ninkii goofka lahaa wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, haddaad dhul rabtid, dhul baa la noqdaa, ama haddaad goof rabtid, goof baa la noqdaa." Arrinkaasaa ninkan waxay ku dhalisay marka fikirka noocaas.
Marka dadka goofleyda ah waa lagu tumanaya.
Ha, macnaha ninkan dee dhulkan iska leh magaca dowladeeda loo isticmaali jiray oo la dhihi jiray, "Waree, adiga wax makuu sheegnaa, meesha dowladda ka talisa, caasimadii Soomaaliya waaye, adigu dhulka malehe, dhulka dowladdaa leh." Isagana wuxuu leeyahay, "War aniga deegaankan goofka anaa iskale." Marka labadaa waa la isqabadsiin waaye.
Marka haddaad rabto inaad goof hesho, waa inaad goof noqotaa.
Waa inaad goof noqotaa.
Muxuu marka ninkii nabad sugidda ahaa sameeyey?
Wuxuu u fahmay isagu siduu u tarjuntay, maadaama isaga waqooyi uu ka yimid, reer Gabiley buu ahaa, maadaama halkaas ka yimi, wuxuu u fahmay meesha dadkii goofka lahaa baa iska leh, haddaa wax ka dhisatay haddii kaleba. Macnaheeda halkaas wuxuu ka dareemay macnaha dhul dowladeed inaysan jirin oo dhulku dad leeyihiin, oo weli markaa isagu reer ahaan uu ku salaynayo markaa. Laakiin berigaas qabiilkii waxaa lama ogolay, laakiin goofka wuxuu ahaa erey dadban. Goofkan goof minaa rabtid, goofaa la noqdaa bay ahayd sheekadu. Marka isagu wuxuu u tarjuntay as ninoo meeshaa ka timid guri ka dhiso.
Meeshaa ka timid guri ka dhistay.
Inta maaha. Ya dowladda u shaqeysaa, laakiin ka dhisa meeshaa ka timid. Marka saas uu fasirtay.
Wuuna ka dhistay Gabiley.
Gabiley buu ka dhistay markii dambe, ha.
Marka waxaa iswaafaqaya sababtaad adigu u noqon weyday iyo warkii ninkaas waa isu kaa qabtay in 80-aadkii oo dhan uu systemka sii burburayay. Adigu ma qabtaa fikirka ah waagaas uu ninkaa qabay ahaa caasimadda meel kale ha loo raro?
Maya, maya, absolutely maya.
Maxaa ku diidan tahay?
Marka aragtida noocaasa ma qabin, because nin magaalada ku koray oo wax ka shaqeeya oo dareenkaas ma jirin, dareenkaas ma jirin. Waxaan ahayn qarax baa soo socda, igama dhaadhacsanayn, laakiin in meesha laga guuro ma qabin. Laakiin waxaa laga yaabaa isaga maadaama uu ahaa nin sarkaal sare ah, anaa nin shaqaalo oo civil society ka shaqeeya, civil service ka shaqeeya, shaqaalo dowladeed ahaa, macnaha ma lahayn, ma haysan dariiq aan anigu madaxtooyo ama awoodda sare ku tago oo macnaha information noocaas aan heli karo. Laakiin waxaan ahaa muwaadin dareenkiisa cabira. Aragtidaas noocaas ma qabin, laakiin waa laga yaabaa xilligan dad badan baa qaba Soomaaliya ka hadla. Anigu still ilaa hadda ma qabo caasimadda in laga wareejiyo Muqdisho, laakiin dadka Soomaaliyeed in deegaanku dad leeyihiin inay ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliya waaye, sax, laakiin deegaan dadeed.
Laakiin dadkii deganaa inay xuquuq ku yeeshaan.
Xukunka wax ku yeeshaan, iyaga in lagu ixtiraamo, iyaga in la yidhaahdo ninkaa dhulka iskale, caasimadda Soomaaliya waay. Iyaguna ay ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed caasimadda soo degaayo. Waa intaa keliya.
Ha, matalaaddoodana la siiyo, because caasimadda hadda matalaad kuma leh aqalka sare. Waa qodob fiican. Doodaas waxay dilaysaa haddii Muqdisho laga guuro, waxay noqonaysaa magaalo kale oo qabiil kale leeyahay in loo guuro. Marka qabiil ka guur, qabiil u guur, dood jabanay noqonaysaa. Waan fahmay. Waxaan rabaa inaan usoo noqono qurbaha timid. Buugga aad oo hadda gabagabaysay, hadda bandhiga soo socdaad kusoo bandhigaysa, la yirahda Gar iyo Garsoorna. Runtii Soomaalidii weli reemiyinimadii qurbihii la joogtaa. Buuqa qoyska waxaa lagu xaliyaa gar, furiinka waxaa lagu xaliyaa gar. Waayo joognimadaada gar adagtii ugu dareeda intaad wadamadan joogtay aad qaaday ee kugu dhalisay inaad buuggan qorto maxay tahay?
Horta dhowr jeer baa waxaan galay arrimo noocaas oo family problem waxaa la yidhahaa, qoyska, dhibaatada qoyska. Tii ugu daran, Cabdinuura, waxa waaye laba mataana, laba lamaanaha oo isqaba baa problem, mashaakil soo dhex maray. Mashaakilkaasi kama iman odayga, kama iman gabadhana kama iman, qof saddexaad oo guriga ka baxsan buu ka yimi. Gabadhii baa waxaa loogu sheekeeyey, "Haddii aad ninkan iska ceyriso, waxaad helaysaa, ma aragtay, lacag badan baad helaysaa oo ilmaha lacag ku qaadanaysaa oo waxyaaba noocaasa." Marka islaamo ka waaweynaadeen caruurta ayaa mid ka mid ah hawshaa qabatay.
Dabadeedna gabadha miskiinta ahayd waxay tiri, ninkii bay ku kacday, ninkii odayga ahaa, nin shaqaysto, gurigiisa iyo reerkiisa maamusha oo aada u wanaagsan. Ninkii dibaddaa la dhigay. Beri dambe aan is aragnay, arrinkaas annaga waa xallin weynay. Markii la kala tegay oo uu ninkii baxay baan iyadii arkay. Waxaan idhahay, markaas tiri, "Walaalow, waxaan ka shallaayay ninkayga inaan iska cayriyo." Waxaa dhacay? Waxay tiri, wixii naag baa wax ii sheegtay, tiri, naag baa wax ii sheegtay bay gurigeeda ku baabi'isay. Marka maxay kuu sheegtay? Waxay tiri, lacag badan baa helaysaa, wax badan baa helaysaa, saan waaye, saasa, xorriyad baa helaysaa, waa xoroobaysaa. Wixii waxay tiri ma hayo. Waxa markaa ninka isqabnay bay aan ka dhaqaala fiicnaa kana sumcad fiicnaa. Marka arrimahaas qoyska waa jiraan, dhibaatooyin badan baa ka taagan runtii bilxaqiiqa. Waxaan lagu xaliyaa gar iyo wax saasa. Ninkii naagtii baa loo kala garqaadayaa iyo maaragtay. Nidaamka sharciga dawliga lama aado. Aniga waxaan taagnaa magaaladan oo laba loo dhalinyaraa isku dileen, uu mid dhintay, kii kale booliisku soo qabteen, xireen. Odayaal Soomaaliya intay baxeen oo u tageen booliiska, ay yidhaahdeen, annagaa xalisanayna, waa nin wax dilay wa. Booliiska ay la yaabeen nin wax dilay Sweden inay annagaa xalisanayna. Ya waxay dhaheen, sidee u xalinaysaan? Maya, mag iyo waxbaa la kala qaataayo, waxbaa la kala qaataayo. Bal tiina Soomaaliga soo xaliyaa li, ninka waa sii haynayna. Wiilka hooyadii dhashay wiilka, aabihii ma noolayn marka, wiilka ah hooyadiis baa lacag $10,000 loo geeyey. Cod baa laga soo duubay iyadoo Soomaaliya joogta inay tiri wiilkaas waa cafiyey. Booliiskaa loo keenay, booliiskii waa yaabeen. Waxay yidhahdeen, sheekadu intaas keliya ahaa, waxbaa la dilayaa, waa laba qof lala hadlaya, lacag baa la bixinaya, waa dhamaatay. Ha, way yaabeen booliiskii. Booliiskii ninkii dilay wuu soo cararay, guriga wadaashiisu tegey, wuxuu dhahay, nin baa soo dilay. Ninkii faamiliguu ka dhashay, reerkuu ka dhashay ayaa isla habeennimadii, subaxnimadii booliisku ninkii raadinaya baa gaari lagu qaaday. Isla habeennimadii waxaa laga tuuray Köpenhamn iyo Denmark baa la geeyey. Denmark diyaarada ka saaray, waxaa loo diray Kenya. Isla markaasna reerkii wiil ka dhintay bay mag siiyeen, magti baa laga xaaray booliiska. Marka ninkiina wanted buu yahay oo lama soo qaban. Reerkiina mag bay qaateen. Ninkii sidaas ku badbaaday.
Oo ku fakaday.
Afrika ku jooga. Marka waxaan ka wadaa, nacam, sheekooyinkaasi kuwa ka badan baa waddankan ka dhacay. Waaba waxyaabo yaryar waayo waxaas, laakiin kuwa wax badan baa ka dhacay waddankan aan joogno. Naag booliis oo haysata booliiska Stockholm baa Soomaalida waxaa la yidhi, ilmihiina ma dili kartaan, haddaad dishaan ilmaha idin dacweyna, waa idin xirayaa. Naag sarkaaladoo sare oo booliiska Stockholm haysta waxay tiri, yaa idinku yiri waxaan? Yaa idinku yiri? Cid ka jawaabi kartaa male. Annaga, waxay tiri, ilmaha yaga waa canaananaa, weli dharbaaxaan futada kaga dhufanaa. Yaa idin yiri idinka ilmihiina ma canaanan kartaa? Yaa waxaa idinkugu sheekeeyey? Waxay tiri, canaanta waalidku wuu ku leeyahay ilmaha, laakiin lama jirdilaayo, jirdil ma jiro, laakiin canaan baa ku leedahay, waa canaanan kartaa. Lama hadli kartid, ma canaanan kartid, ma dili kartid, waxba kuma samayn kartid. Xaggee ka keenteen idinku waxaan? Waxyaaba marka ay dadka Soomaalida isu sheegaan oo isgaagaarsiiyaan bay u badan tahay. Marka bilxaqiiqa waddankan aanu joogno, problemka Soomaalida ama mashaakilaadka Soomaalida wuuna badan yahay. Inta badanna Wuxuu ku salaysan yahay guriga uu ilmaha ka soo baxo. For example, qiso dhaba oo ka dhacday waddankan waxaa ka mid ah wiil yar oo la yidhaahdo Axmed oo hal ku dhashay ayaa xaafadaha dadka ajnabiga degan yihiin reer carabay deris ahaayeen. Wiilka reerka carabka ay dhaleen iyo isaga Axmed way isleegyihiin, dibadda ku wada cayaaraya. Carabkii baa Axmed soo dilay, carruurtoo kuwa isdagaalama.
Wax ku Dhuftay.
Feer feer bay isku dhufteen. Kadib Axmed waa soo orday, guriguu soo galay, aabbihiisoo Universal daawanaya oo fadhiga fadhiya buu u soo galay isagoo ooyaya. Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Hebel baa isoo dilay." Waa deriska wiilkooda. Carabkii wiilka carabka, odaga carabka wiilku dhalay oo ahaa, waraba iska soo dhici, waryaha, aniga ha iisoo ooyina, bax. Yarkii Axmed ahaa waa baxay, carabkii buu dilay.
Wax ku dhuftay.
Haa, soo dilay, haa. Carabkii waa ooyey, aabihii buu u tegey. Wiilka carabka ahaa iyo aabbihiisoo wada socdabaa gurigii Axmed iyo yimi, odagii weli Universal daawanaya. Albaabkay garaaceen, odaygii baa ka furay. Odaygii waa xanaaqay, maxaa? Markaasuu yiri, Wiilkaaga wiilkayga dilay, wiilka iiga celi wiilka." Carabka odhanaya intaas. Odaygii jikaduu tegey, midi buu soo qaatay. Uu yidhi, "Haddaydan tegin labaa idinka kala dhigaya, adiga wiilkaaga, idinku meedaa laydinka qaadaya meesha." Carabkii wiilkiis waa carareen. Axmed halkaas wuxuu ka bilaabay inuu carruurta la dagaalamo marka. Isagoo ooye lama arki karo, soo ma? Odaygii midi wato waa arkay. Axmed aggressive buu noqday. Marka Axmed iskuulka ciyaalku la dagaalamaya.
Xanaaq badan.
Xanaaq badan, macallimiintu la dagaalamaya. Axmed maanta waa nin criminal ah oo dambiile ah oo dhowr qof wax ku dhuftay, xabsi ku jira. Marka wiilkaa yarka ayaa dhibaateeyey odagaa Universal daawanaya.
Ereyga.
Ereygaas iska dhici. Wiilkiis hadduu gacanta qaban lahaa, carabku odaga carabka u tegi lahaa, u dhihi lahaa, "Wiilkaaga wiilkaygu dilay," maxaa dhici lahaa? Carabku wiilkiisu canaan lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "Wiilka walaalkaa waay, haddii la mar dambe hama taaban, waa nin muslim, waa nin." Marka carruurta badanaa criminalka noqota badankood waa qaabka loo korinayo. Haddaan qaabkaa loo korin lahayn oo qaab oo naxariis ku jirta loo korin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay wiilasha intoo badan badbaadi lahaayeen. Marka runtii waa qisooyin badana meeshaan taalla oo aad u badan.
Buuggaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kaalin ka geysto habdhaqanka dadka Soomaaliyeed markii mujtamacaad kale u yimaadaan say ugu dhex noolaanayaan. Laakiin hal su'aalaan rabay inaan ku biiriyo waxaa ka mid ah, 40 sano ku dhawaada Sweden joogtaa, carruurta aad ku dhasheen ayaa carruur kusii dhashay. Ma jirtaa mar aad istiri Swedishnimadaada, Swedish, you are more Swedish than Somali, xilli aad istiri ma jira? Mase jirtaa qaab qofku uu dhihi karo, "Ani meesha waan kasoo tegay, halkan baan imid, bes halkaana la iga aqbalaya, aan wax walba ka noqon karaa"?
Cabdiweli, aad su'aal aad u fiican waaye oo waxaa jirta qiso yaro oo intaan waddankan ku noolaa aan la kulmay. Runtii 90 iyo waxaan malaynaya afartiinay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo raacay bas, waxaa wada socda wiil Eritreana iyo wiil Soomaali ah. Marka berigaas nin xoog leh oo shaqaysto oo shaqo u socdo oo wax badan Soomaalinimada aysan ka bixin, wixii Soomaaliya ka dhacayna aan goobjoog ka ahayn oo fahamba aan ka haysanba wixii Soomaaliya ka dhacay, inuu civil war ka dhacay, dagaal sokeeye ka dhacay, Laakiin wax aan ka warqabo iyo se wax u dhaceen markaa ma ogeyn, waxbana kama warqabinba, contacti Soomaaliya lama lahayn. Marka qiso yaroo isoo jiidatay baa baski kala kulma. Wiilkii Soomaaliga ahaa baa wuxuu caayay Soomaalida. Wuxuu yidhi Soomaalida nanana, aniga Soomaali miihi, Swedishaan ahay, Soomaaliga waa uf waay, Soomaaliga waa dad fiican maaha. Wiilka Eritreega ku yiri, "So Soomaali matid?" Kii Soomaaliga lagu oranaya. Markaas waa markuu caaytamaya, anna waxaan fadhiyaa gadaashiisa. Waa dhegeystay wiilka yarkaa, af Swedish buu ku hadlayaa, kii Eritreyaanku la hadlayaa, laakiin wuxuu digaandigaha ka dhigayaa Soomaalinimada. Wuxuu ku leeyahay, hooyaday saasay tiri, aabahay saasuu yiri, Soomaalida dad fiican maaha, hala hadlin, hala sheekaysan, ha raacin, dadka kale raac. Nacaybka intaa la eg wiilka yarkaa 10 jirka ah oo Sweden ku dhashay waa isu kii qaban weyda. Kii Eritreanka wuxuu ku celiyey, wuxuu yidhi, haddii aa Soomaalida saas u caynaysid, adigoo Soomaaliya tahay soo. Kii Eritreanka ku oranay. Markaasuu aamusay. Intaa labadaa yaryar wixii dhex maray marka dareen bay igu abuureen ah dadku Soomaalinimada maxaa dhiba ay geysatay. Soomaalinimada hadday qabiil qabiil isu lahaayeen, Soomaalinimada maxay geysatay? Qof kastoo Soomaali waa Soomaali, sooma? Waa nation waaye, waa ummad, qowmiyad. Magaca qowmiyadda marka wax dhiba oo lagu qabaa ma leh. Hoos hadaa u dhaadhacdo, reer hebel iyo reer hebel waaye iyo waxaasito, aday ku taalaa wey mogta. Marka arrinkaasi baan xoogaa yar waxaan ka helay dhiranaan inaan ma aragtay anigu markaan shaqaynayo ama aan la shaqaynayo Swedishka ugu faana inaan Soomaali ahay. Waa lai dhibsanayay, laakiin weligay ma oran ummad kalaan ahay.
Marka taasaa kugu kaliftay waxaana bugaaga iyo waxaana literature inaad soo aruuriso si dadkeena u bartaan.
Absolutely. Ah. Weli especially generationka hadda groupka hadda kaaga sheekeynayo inta ku dhashay, sabab kale leedahay oo buugtan aan u bilaabay iyadoo taasi jirto baan 2016-ka markaan bilaabay ay adiga xiriir la leedahay sheekadii wiilka yarka ah ee dadkiisa caayay oo lagu yiri adigu soo Soomaali matid. Halkaa waa midaan haystay ahayd gudahayga inaan bal maalin ka jawaabo. Waxaa markaa ku xigtay in wiil yar oo hooyadiis la socoto, aabihiis Soomaali yahay, reerka aan garanayo, baanu suuqa ku kulannay. Gabadhii baan salaamay, aabihii baa la socda. Markaasuu wuxuu ku yidhi hooyo, af Swedish buu wuxuu ku yidhi, "Hooyo, 10 karoonisi," macnaha lacagtayda. Markaas waxaan ku yidhi af Soomaali ku dhihi, aabihii hooyo Soomaali waay. Markaas tiri, ma garanayo, ha dhibin, waxba ha dhibin, wuxuuna waa ku hadlay. Marka waalidku laftigiisu roolka uu qaybta uu ka ciyaarayo ilmaha yar oo Soomaaliga ah in af Soomaali la baro ba iyaduna muhiim ahayd. Oo marka taasina waxay i tustay wax yar oo ah oo haddii wiilka iyo aabihiis Soomaali yihiin oo la af Soomaali ma yaqaano, Soomaaliya in la geeyo la rabo, Soomaalina ma yaqaano, umana soo jeedaan labada waalid inay baraan, talo wiilkaa yarkaa muxuu noqonaya? Waxyaaba noocaas oo aada u fara badan oo maaragtay aragti ah. Dabadeedna adigu waxaan ku iri hooyadii maalin aan maanta ahayn baa waxaa leedahay, Maxamed waa af Soomaali ma yaqaano, waxaan ku samayna ma naqaano, wadankii haddaan rabnaan geyno ma yeelayo, oo waayo wuxuu leeyahay anigu kuwaas afkooda ma aqaano.
Dadkii waddanka u dhashayna waa soo riixayaan, waxay leeyihin Soomaali baa tahay.
Ha.
Meel dhex ku lumaya marka.
Meel dhuxu ku lumaya, ha. Marka waxaan ku yidhi maalintaas maalinteeda imaanaysaa. Wayna timid. Gabar Soomaaliya in adeertiisa buu guursaday. Gabadh af Soomaali ahaan ma taqaano. Waxay ku tiri eedo wiilka, hooyada dhashay wiilka, waxay ku tiri eedo, kan af Soomaali soo bar marka hore, kabacdaa isguursanayna. Ninaan isku af isla fahmaynba isma qabi karno. Marka halkaasay maraysaa sheekada.
Axmed, waxaa jira yani waa soo qaxdeen Sweden iyo dalal meel kastaa la tegay, Canada ilaa Australia ilaa meel walba. Weli qabiilkii waa shaqeeyaa, qaaraankii waa shaqeeyaa, aanadii waa shaqeysaa, dagaalada waddanka ka jiray waxbaa laga horiyaa. Yani waddankan caymis baad bixisaan oo asagana qaaraan kale ah. Naftaad caymis geliseen, baabuurtaad geliseen, guryahaad geliseen. Khibradaada iyo waayo aragnimadaada sidee is leedahay aanooyinka qabiilka iyo dadkan hadda adigu waxaad ku dhalatay Baar Dheere, aabbahaa wuxuu ku dhashay Goobweyn, awowgaa wuxuu ku dhashay Bari buu ka yimid ama Sanaag.
Aabbaha Barigu ka yimid. Sanaag Bari, ha.
Wiilkaaga iyo gabadhaadan halkaanay ku dhasheen. See isu waafajinaysaa yani isku dhexyaacaas?
Runtii anigu waxaan aaminsanahayba in horta awowahay inuu dhulkaas ka yimaado xilligii waxay ahayd, aan qiyaasayaa, xilligii diinta Islaamka dadka ay baranayeen, 18kii, xilligii sayidka uu Yeman aadayo oo wax baranayo oo Masar aadayo oo Masar la aadi jiray, Sacuudiga iyo xilliyadaas.
Sacuudiga tegey.
Xilli ka horeeyey oo diinta Islaamka ay soo gaartay dhulkan Etoobiya iyo waagii xilligii Turkiga joogeen iyo waagii Masiixiyiin Cusmaaniyiinta iyo xilligaas aqoontu dadku waa yaraayeen.
Cusmaaniyiinta.
Marba stage bay soo maraysa, marba waa soo horumar baa la sameynaya. Marka waxaan anigu taariikh ahaan ku hayaa odagaas Sheekh Nuur inuu isagoo dhalinyaro ah go'aan ku gaaray inuu diinta Islaamka ka soo barto galbeedka, maxay ahayd, Soomaaliya, dhulkan loo yaqaano Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Mawlacyo ku ooli jiray oo diinta laga baran jiray. Marka uu ninka dhalinyarada diinta barto, Qur-aanka xaafid Qur-aan noqdo, ayaa waxaa loo diri jiray koonfurta Soomaaliya, dad markaa xoogaa aan diinta shaqada ku lahayn ay joogeen, ay u badnaayeen. Marka
Waddanka oo dhan ay ahayd, laakiin adigu dhankaasaa loo soo diray.
Halkaasaa loo soo diray. Marka keligiina ma ahayn, way badnaayeen. Marka nimankaa wadaadada oo lasoo dirayay waxay ahayd inay dugsiyo Qur-aan furaan, dadka Qur-aanka baraan. Ujeedadu intaasay ahayd. Mana jirin Raabitul Islaam iyo waxyaaba noocaas oo dhaqaale daba socdo, laakiin dadka ay wax barayaan baa neefafka ay siiyaan baa dhaqaale u ahaa. Wiilka Qur-aanka waa dhameeyo, qaalin la keeno iyo maaragtay neef lo oo la keeno iyo koonfurta Jubbaland iyo hadba wixii dadku bixin karaan, xoolahay dadku haysteen, xoolahaasa waxay ahayd wadaadka la siin jiray. Marka 30 ciyaal ah haysatid oo 30-ka Qur-aanka dhameeyeen, 30 neef oo loo ah haddii lagu siiyo, dee 30 kalaa soo gelaysa oo ku xigta kuwaan. Marka halkaa odagu xoogaa ilaa 600 oo neef oo loo ah, ragga markaa xoolaha leh buu ku jiray shiikhu. Wuu kasoo tegaya, Xamar imaanaya oo dhowr iyo toban jira. Kadibna askartii waxaas qoranaya. Kadib ninkii reer magaal buu isu bedelaya, 16 jir buu Xamar ku imaanaya. Dib damba ugu noqon maayo meesha. Marka walaalihii baa xoolihii qaadanaya, isla markaasna isaga u imaanaya, lacag ka qaadaya. Marka intaa yarta ah oo sheekada ah aabbe baa ii sheegay. Marka waxaan ka wadaa, nacam, Assimilationka, isdhexgalka. Dadku markay isdhexgelayaan oo uu qofka deegaankiisa ka soo guuro.
Haddii qof Soomaali ah uu masalan ka soo guuro Mudug oo uu soo dego koonfurta, Goobweyn oo kale uu soo dego oo uu ku tarmo, waxaa laga yaabaa 100 sano gudaheed in dagaal meesha ka qarxo oo la yidhaahdo 100 sanaan meesha deganin iyo waa noogu imaateen iyo dhulka annagaa iska leh. Aanooyin fara badan iyo dagaallo qabiilo fara badan aana taa ka dhashay. Intaad wax baaraysa xal muu heshay?
Waxaa jira fikir odhanaya haddii aad ka soo guurto reerkiina, meelo badan oo Soomaalida ay degto laga isticmaalo, waxaa ka mid ah NFD. Qofku marka hore waa qof keligiis baa soo baxaya, ilaa reer dhan ma soo wada guuraan. Qof baa soo baxa. Marka qofka soo baxaya ee ka soo tegaya reerkoodii meeshay deganaayeen ee soo aadaya reero kale meelay degan yihiin, laba wax buu ku talagelayaa inuu noqdo. Nin reerka uu yimid la dega, gabar la siiya, dhex gala, ku milma, caruurtiisa ay dhalaan reerka meesha degan, isaguna reerka qaaraan la noqdo, oo la yidhaahdo ninkan maanta wixii ka dambeeya waa reer hebel. Laakiin markaa hoos ahaan u wareysatid, ku dhahay aniga niyo reerkaasaan ahay.
Asalkayga.
Asalka halkaasaan ka imid, laakiin maanta reerkaan aan la deganahay baan qaaraan la bixiyaa, wiilkeygu qaaraan la bixiyaa, la dagaal tagaa, wax walba reerkaanu maaragt ka mid ah. Iyo nin oo odhanaya war anigu waa si idin dhaafaya, laakiin maalmahan rabaa inaan idinla joogo. Ninkan wuu sii socdaa. Marka meeshuu u sii socdo waxaa ka horreeya keliya inuu reero kale la dego. Labadaa qaybood safarku marna wuu istaagaa, halkaasuu ka ekaadaa, marna waa la sii socdaa. Marka NFD baa aada looga isticmaalaa. Dadkoo dhan waa hal reer.
Waqooyiga bari Kenya.
Dadku waa hal reer, reerahaasaa ka qayb gelaysaa mid ka mid a. Dabeedna marka la yimaado, dad kale yimaadaan oo safar ah, waxaa leeyahaa ninkaa hoos loo sii waraysto, wuxuu oranaya anigu asalkeyga halkaasaan ka imid. Marka ama laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ee deegaanka Soomaalida ku badan, nin baa wuxuu ka soo tegayaa reerkoodii, reere islaameed meelay degan yihiin buu soo degaya. Waa noqonayaa gabar buu soo guursanayaa isla reerahooda ah, xaggaasuu ka keenaya. Mid in adeerkiisna hore uu soo kaxaynaya, oday adeerkiisna hore uu soo kaxaynaya. Reerkii 50 sano soo socota deegaankiibaba degan yihiinba.
Waa ku fidayaan.
Waa ku fidayaan. Hadhow reerkii deegaanka lahaa iyo kuwii soo degay oo xabad xabadda u soo degay, dhulkii baa la isku qabsanaya. Gabadhii ku dhalatay baa lagu guursaday baa la oranaya. Dagaal qabiili ah baa ka dhacaya. Anigu hadda ka hor waxaan idhi magaalada Muqdisho dadkii markay dowladnimada soo raaceen oo Muqdisho caasimad noqotay, inuu deegaanku dad leeyihiin waa la ogaa, oo Talyaanigana waa ogaa, Soomaalidana waa ogaayeen in deegaanku dad leeyihiin. Marka waxay ahayd dadkii yimid oo dhan, ama dowladda ha u shaqeeya ama iyagu u shaqeyne, in dadka deegaanka ay ka mid noqdaan. Marka dagaal sokeeye ma dhici lahayn. Dagaal sokeeye Xamar ka dhaca oo dowladda laga burburiyaa ma dhaceen. Marka dad badan ma jeclaysanayaan, laakiin waa xaqiiqada. Waayo haddeer oo aad moodid in la kala gurtay oo reer walba deegaankiisi ku noqday, nina deegaankiisi cidima joogto. Marka laakiin in la wada joogo oo dowladnimo la dhisto oo la wada joogo, waa in uusan Conflictigaas qabiiliga, qabaa'ilka ama iska horimaadka ah in meesha laga saaro oo la yidhahdo, nin haddaa guurtay meeshaa u guurtay baa degeysaa, reerkaasaa ka mid noqonaysaa. Way yara qurux badnaan lahayd. Marka dhibkaasi ma jireen. Hadda waxaa qiso waxaa jirta dhab ah. Nin gabarba nin baa ka sheekeeyey maalin, aniga waa la yaabay. Wuxuu yidhi gabar baa waxay ka tiri farmashiye kule Boosaaso oo ree Xamar ah, deegaanka Xamar ka soo jeedo, ayaa farmashiye ku lahayd Xamar. Iyadaa laga soo wariyey. Waxay tiri maalin walbaad baa laga qaadaa. Waa ka guuray tiri, Boosaasaan degaa. Boosaaso waxaan ahayn gabadhii Abgaal, waxaan ahayn layma yidhaahdo, lacag laygama qaado, waxba laygama qaado. War farmashihii gabadhii Abgaal halkaa deganeed farmashiyaheedi orodoo daawo fiican bay haysaa ka doono baa la yidhaahdaa buu tiri. Intaasay tiri. Laakiin lacag keen iyo waxaa keen iyo waaba lay ammaanayaa bay tiri. Agtooda ammaan bay ka tahay. Gabadha gabadh fiican waaye, dawo fiican bay haysaa, ha loo tago, ha laga iibsado gabadha Abgaal. Intaa keliya layma dhaafiyay tiri. Marka weli magacii bay ku joogtaa. Markaa fiirisid magacii bay ku joogtaa. Hadday 200 oo qof oo isku reer yihiin ay keento Boosaaso, dagaal baa ka dhacaya. Way dhahayaan oo labada boqol oo qof ay deganaadaan 50 sano ilaa Boosaaso haaf baan leenahay. Marka waxaa imaanaya conflict baa imaanaya qabiili ah.
Waa xurmeynaya aragtidaada iyo dugsiga aad ka tirsan tahay ah haddii qof uu deegaan dego inuu qofka deegaanka dadka ugu yimid uu sheegad u noqdo oo uu ku dhex milmo oo uu ku guursado oo uu ku qaaraan noqdo. Laakiin ciladaha kasoo laabtay waxaa ka mid ah, ani hadda doorashaan kasoo shaqeeyay 2020-kii ilaa 22-kii. Xogogaalan waa doorashada waddan ka dhaceysay. Rag waaweyn oo hadda aad taqaano siyaasiyiina inta la ii yimida waxaa la igu yiri, ninka waa sheegad, nama matali karo. 200 oo sano ka hor reerkiisa noo yimaadeen. Qofka Soomaaliga ana yani qabka ku jira waxaa waaye haddii uu reer xitaa ka tirsan yahay inuu reerka ka tirsanaado. Marka haddii wada noolaanshihii ay ka anfacday xitaa inuu dadka ku dhex jiro, matalaadii siyaasadda markuu aaday qofkii waxaa laleeyahay maya, kursigaan ma geeyo. See xal ugu helaysaa? Adu waxaad ka fiirisay inaan dadkii lala soo degay aan laga socnaan.
Aan laga socnaan, ha. Arrinta siyaasadda, Cabdinuur, iyo reeraha, hadda waxaad moodaa in ay madaxa isla galeen. Reerka iyo siyaasadda madaxa iskula jiraan. Ninkan 200 oo sano soo guuray sheegtay, eeg reeda waxa weeye qofkan waa milmayba. Marka siyaasaddu inay noqon doonto qabiil in laysku soo doorto, dadkii waagaas joogay ma ahayn dad noocaas u fekera. Siyaasadduna ma ahayn nooc reeruhu isdoortaan. Siyaasaddu waxay ahayd bilowgiina waxa Soomaaliya ka bilowday xisbiyey ahaayeen. Xisbiyuhuna ideology bay ahaayeen, inkastoo qaarkood uu maxay ahayd aaminaadooda xoogaa uu ku jirtay reer hebel baa u yaro badan iyo shan qof baa kaga jira iyo Soomaaliduna siyaasadda hadda siday u taqaano waagaas may oqon. Marka xota xilligaa kala duwan, xilligaa kala duwan. Laakiin ninkan 200 oo sano reerkaa la deganaa reerkaasuu noqonayaa mustaqbalka. Laakiin maadaama siyaasad ahaan haddeer odagii la soocay la yiri niga 200 oo sano ka hor reerkiinu meesha yimid, marka xalkeedu wuxuu noqonayaa laba mid. Horta reerkii 200 oo sano ka hor soo guura ma noqon karaan, kuma noqon karaan qoladii ay ka yimaadeen.
Laakiin reero noqdaa jira, kaysas waxaa jira qabiilo dad la yaqaano oo qabiilo ka tirsanaa muddo dheer oo hadda dib u noqday markii la faquuqay markii
May, waxaa imaanaysa marka dhinaca siyaasadda lagaa faquuqo oo wax wakiil ahba lagu diido maaragtay.
Oo lagu xaqiro oo lagu yidhaahdo wakiil ma tihid, maaragtay, wakiil ma lihid ama ma yeelan kartid. Waa ku yara khasban tahay, waa dhinaca siyaasadda marka laga eego. Laakiin 200 oo sano reer deganaa meesha oo xoolo ku lahaa oo guryo ku leh oo deegaan ku leh oo hanti ku leh, waxaana ma qaadi karaan.
Mana noqon karaan.
Mana noqon karaan. Marka culayska jira oo hantida taalla ay leeyihiin reerku waana badan yihiin de markaa. Xaaji khamsiin keliya ma qaado. Marka waxaan ka wadaa macnaha gaari yar ma qaado baan ka wadaa. Badnaashahooda marka culays badan baa jira, soo ma? Marka halkaas waxaan qabaa aniga, haddii wax cidi tegeyso, nin siyaasiya, laba nin oo siyaasiyiina waa guuri karaan, reerkii origin meesha ka yimaadeen asalka ahaa way tegi karaan baan qiyaasaya. Laakiin reerkii intiisa badan waa joogaa, dad kuwa aan siyaasadda ku jirin de markaa.
Okay, buugga Professor Ganda uu qoray oo heybta Soomaalida iyo qabiiladii waxa ku saabsan, haddaad akhriso waxaad ku arkaysaa beelaha wax la yiraahdo ama beel. Beel waagii hore waxay ahayd dad meel wada degan oo kala duwan.
Oo kala duwan.
In qabaa'ilo fara badan hadda siday u samaysan yihiin qaab dhismoodkooda inay yihiin isbahaysiyo. Marka dee doodaada taasaa ku dhismaysaba, isbahaysiyaha la samaysto oo deegaana, laakiin Dhiig.
Absolute. Xataa waxaa jira Professor Gandhi wareysigiisii qabaa'ilka iyo sida isu raacraacaan markaa dhegeysatid, waxaa ku jira isbahaysi.
Iskaashato, gaashaanbuur.
Ha, marka waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan dadkii markaa halkaa deganaa inay ahayn dad kala duwan, laakiin magaca wada qaatay qaarkood. Qaarna waxa waaye, for example, xiriir waxay wada leeyihiin. Wuxuu yiri Professor Gandhi, Warsangeli Abgaal oo jooga Xamar eriyadeeda iyo Warsangeliga Daarood ee jooga Calmadow waxbaa ka dhexeeya. Professor Gandhi hadalkaa yiri. Marka waxbaa ka dhexeeyadaas, maxaa ka dhexeeya waaye su-aasha la isweydiinayo. Waxbaa ka dhexeeya, laakiin aniga ma sheegayo, isagu ma sheegin. Waxbaa ka dhexeeya yiri. Marka wuxuu yiri macallin dhiraado oo Abgaala iyo Siwaaqroonka bari degan oo Majeerteenka ah waxbaa ka dhexeeya.
Caligeri iyo Dudubla waxbaa ka
Waxbaa ka dhexeeya. Marka waxaan ka dhexeeya in iyada laftigeeda cilmi baaris lagu sameeyo. Layaa maxaa ka dhexeeya waxaan? Marka dadka inay isle leeyihiin oo wax badan ay ka dhexeeyaan, meesha waxaa ka muuqata keliya inay yihiin hal ummad oo la dhaho ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin hal nation inay yihiin. Marka iyaga macnaha haddii aabbo uu dhalo 12 wiil oo wiilba wiil walba ay hooyadii gooni ka tahay ka kale oo hooyadii ay kaxaysato, oo wiilashaas ay bataan, 12 reerood ay kala galaan, reeraha hooyooyinkood ah ay la deegaan noqdaan oo farcamaan, reer kalena ahaayeen wiilasha soma. Marka waxbaa ka dhexeeya relationshipka, waxbaa ka dhexeeya. Waxaan u qaatay sida aynay tahay.
Xamar baa waxaa tagtay muddo dheer kadib, 85-tii baa kuugu dambeysay, 2023-kii baa tagtay, 24-kii baad ku laabatay, 25-kii baad tagtay. Xamartii aad taqaana iyo Xamartaan?
Cabdinuur, waa su-aal fiican oo aan u jeclaystay. Runtii horta 23-kii 2023 markii igu horeysa aan imi, waxaan markii ugu horeysa aan la yaabo waxay ahayd airportka Aadan Cadde iyo shaqaalaha dowladda, immigrationka, iyo meel buuq beeran ah la buuqaayo, la ordaayo, la buuqaayo, la qaylinaayo. Waxaa iri meeshaan waxaan mar tegey, waxay isoo xasuusisay mar aan tegey Burco, suuqa xoolaha lagu kala iibsado Burco baa 1981 tegey.
Macluumaadka aan ka shaqayn jiray oo ah statisticada baan u kuurgalayay, waxa la iisoo qoray, la iisoo diray inay sax yihiin in kale. Marka waxaa jooga ilaa 300 oo qof, buuq iyo qaylada, waxbaa la kala gadanaya. Marka xoolaa la kala gadanaya mugta waa fahmay taas, laakiin airportka maxaa la kala gadanaya baa isweydiiyaa, maxaa la kala gadanaya, maxaa buuqan, maxaa keenay marka?
Wax positive aad kusoo aragtay, wax lagu farxo ood
Maya, inuu nidaam jiro waa arkay xoogaa yar, wax yar waxaa jiray keliya wax yar xagga disciplineka iyo nidaamka iyo ilaalintiisa. Wax fiican oo wanaagsan waa jireen, aad bay u jireen. Midda labaad laakiin waxaan arkayay xoogaa yar oo aan dhibsada waxay ahayd dadku say wada hadlayaan, akhlaaqda iyo nidaamka ilaalintiisa. Mar haddaa qurbo muddo ku noolaydna waxaad baranaysaa qofka kaa horreeya inuu kaa horeeyo. Waxaa indhahayga qabtay waxaa ka mid ahaa adiga soo baxa, safka soo baxa, oo qofkii lagaa hormarsiinayo, waxyaabahaas yararka ah. Laakiin markii dambe waa la qabsaday. Markii dambe waa la qabsaday magaalada marka.
Laakiin airport casri aad u tagto qurux badano.
Ha.
Kii aad taqaana ka qurux badan.
Ma wixii ka ahaa wax badan oo isbedelay waa jireen. Laakiin daartii waagaas ku tiila Cadda markaan baxayo, buuqaan badan kama jirin. Wixii iska ahaadaan meel xoogaa Kooban oo dadka baxayaba iska yaraayeen laftigeeda.
kooban.
Waxaa kaloo yaraa dadka dhoofaya yaraa. Sacuudiga iyo xajka u badnaa wax baxa. Laakiin akhlaaq iyo edeb baa jirtay iyo waxyaaba yaryar iyo marka la compare gareeyo Soomaalidii berigaas iyo Soomaalida hadda joogta, xoogaa xagga akhlaaqda uun baa moodaa horumar wuu jiraa, horumar aada u fiicanaa jira. Iyo waxyaabaha aan aad iyo aad iga cajabiyey waxaa ka mid ah daar qurux badan loo dhiso, aada u qurux badan, laakiin biyo
aan lahayn bulaacado iyo wax biyaha ka
Maya, biyo meel fadhiyaan.
Ee hor fadhiyaan.
Ee hor fadhiyaan oo hoteelkii quruxda badnaa kanaca awgeed oo biyahaas ay sameeyeen ya Aadan la seexan karin.
Aan la seexan karin. Ugu dambeyntii, dadkana daawanaya iyo dadka ku xiran book fairka ama bandhiga bugaagta ee Göteborg, Gothenburg, hal fariinood u diri lahayd iyo sanadka soo socda wax kuu qorshaysan?
Horta sanadka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo, Somali, maxay ahayd, Somali Book Fair, bandhiga bugaagta afka Soomaaliga sanadlaha ah wuu dhacayaa haddii Alla idmo. Rag odayaaloo fara badanna waa ii qorshaysan yihiin. Waxaana jiraa intaanan fartiinta aanan dirin, qiso yar oo kooban oo hal daqiiqa iyo bar ah baan ku dari lahaa. Maxaa curiyey Shabeelle Bookshop? Qiso yaroo gaagaaban waaye. Ninaanu ilma habreed nahay oo Canada degan, gabar uu dhalay baa af Soomaali shaqa ku weyse. Sababtuna waxay ahayd shaqaa waxay ka soo baxday dowladda Soomaaliya, Muqdisho inay tagto ka shaqayso. Waxayna baratay social anthropology. Shaqadii candidate bay noqotay in la qaato, iyada iyo nin Maraykanoo cad. Ninka Maraykanka cad wuxuu qabaa naag Soomaaliya, laba ciyaalu leeyahay, gurigiisa af Soomaaliya looga hadlaa. Isagana wuu bartay. Wuxuu anugu sariirtaa laygu baray buu yidhi af Soomaaliga, wiilashaydana af Soomaaliya ku hadlaan guriga markay joogaan, guriga markay ka baxaan af Ingiriisi ku hadlaan. Gabadhan aabaheedii Soomaali waaye, guriga markay joogto af Soomaali kuma hadasho, af Ingiriisi baa lagula hadlaa. Gabadhii marka waxay ku dhacday wixii kaloo dhan iyadaa kaga fiicnayd, shahaad ahaan, qoraal ahaan, wax walba. Af Soomaaliga markii la yimi Xabad ma qori karto, mana ku hadli karto. Ninkaa wuu ku hadlayaa, wuuna qorayaa. Gabadhaa waxay shaqo ku weysay af Soomaaliya. Taasaa waxay dhalisay marka inaan Shabeelle Bookshop furo qisadaas. Marka anigu waxaan gudbin lahaa saddex laba fariimood aan ku gabagabeynayo. Mid waxay tahay, haddaa aaba tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, ama single ahoo ama halagu qabo, ama oday caruurtiisa haysto islaantii ka dhimatay ahow, caruurtan laba qof oo Soomaaliyeed baa iska dhalay. Af Soomaaliga waa identity waay. Af Soomaaliga waa aqoonsi lagu aqoonsado qofka Soomaaliga ah. Marka in caruurta af Soomaaliga guriga lagula hadlo oo culayska la saaro, la yirahdo gurigan, apartmentigan waxa waaye Soomaaliya, aabiyo hooyo Soomaaliya jooga ama hooyo Soomaaliya joogta, aaba Soomaaliya jooga, Soomaaliya ku wada hadlayna, ilmuhu saa waa ku baran karaa. Sweden waxay leedahay marka iskuulada afka Soomaaliga laga baraa weegii hal mar, buwaagna waa loo iibiyaa ay akhristaan. Marka codsi waxaa soo jeedin lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ee Sweden ku nool in caruurtooda ay u diraan inay afka Soomaaliga iskuulkana ka bartaan, qoraal ahaan iyo akhris ahaan, ku hadal ahaanna iyo maqalna guriga hooyo iyo aaba ka bartaan.
iyo akhris ahaanba,
Halkan waxaa soo baxaya wiil Soomaali ah ama gabadh Soomaaliyeed oo Sweden ku dhalatay, af Soomaaligana si fiican u taqaana, afaf kalena si fiican u taqaana, gabadh Soomaaliyeedna ah.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijkii uu maanta martida noogu ahaa Axmed Maxamed Sheekh Nuur oo ah madaxa Shabeelle Bookshop iyo qabanqaabiyaha carwada bandhiga ee Gothenburg oo sanad la ah. Sidaad noola socoteen iyo macluumaadka aad ka hesheen waan idinkaga mahad celinaya iyo waqtiga aadna siiseen. Intaan mar kale ka kulmi doono, amaana Allah.